Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, Ramadaan mubaarake, soo dhawaada. Haye, allow sahal amuuraha waaye. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta, dhiirigelinta, faahfaahinta, yaa laba fahansiinta. Ha lagu nasto Ilaahay idankiisa. Yaa cilmiga ha laguu dhiga, cindigaaga la kaashay tiri Soomaali. Adigana inaa xisaabtantid waa muhiim, aad iyo aad iyo aaday muhiim u tahay. Xisaabtama fadlan, Ilaahayna talada saarta. Waxa aan wadna waa dadaal kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Haye, maasha Allah, saa hortiina ka aragtiinba dhuudhuujinta ugxaanta waaye. Ahey, ugxaanta waxtarka leh waa ugxaanta nafaqada loo cunay, da-dana ee u heelinaysa dabcan. Marka waxaa jirta gabdho weli da-dooda ay tahay da-dii taranka, laakiin ugxaantii ay noqotay daxal, gabow iyo nusqaan, low quality ba haddaa maqashay, ama low egg quality means faa'iido ma leh. Maxaa baday marka haddaadba adiguba yaraantii haysato, oodan gabar weynoo maanta 60 jir, 70 jir, 80 jir aadan ahayn, ugxaanta maxaa baday? Low quality. Waxaas dilaa layiri gartiisa si ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amarka Ilaahay, qof walba wuxuu cuno ciidami ayaa laga roorin. Haye, arrimaha qaarkood dee dabcan waa waxyaabaha keeno free radicalka. So wax walba daxalaa ka imaado oo qaldan. Marka cunada qaldan daxalaa ka imaato, dadkaanan xataa cuno badanba cunin, cunadii awalba qaldaneeda haddana cuno fiican la cunin, cuno dabiici wax dhaamo waa la waayey. Ilaahay idinkiisa kheyr. So xataa moral supportka, stresska waad aragteen wuxuu keenayo, khataro badan oo keenaa. So qofku markuu iska ordo oona waxba ka ogeyn, ama gabadhu ayna waxba caafimaadkeeda isku roonka ogeyn, ciladahan way la kulantaa: hormone imbalance iyo caadalaan iyo ugxaan daciif iyo ama ugxaan low quality ah iyo way la kulantaa ama way la kulmi kartaa. Waa macquul, sax. Hadhowtaa waxaa laysku haystaa maxaa laga qaban karaa. Marka hadalka marka waa la koobaa. Markay noqoto qofka in loo tilmaamo hadduu fadhiga iskaga kacayo dantiisa, hadalka waa loo koobaa. Waxaa la yidhahdaa, "Oh, lifestylekaaga bedel, lifestylekaaga bedel." Okay, waayahay, laakiin waa muujad dhan. Muujadii haddaadan waxba ka aqoonin, waa ku dhex caajisi kartaa, waa ku daali kartaa. Cid thank you kaa dhehaysa male. Maanta haddaad 20,000 naftaada gelido iyo 50,000 naftaada aad ku beesho iyo cidna thank you kaama dhehaysa. Guri $2 milyan haddaad degan tahay, qofna kuma dhahay, "Oo waa ku mahadsan tahay guriga labada milyan oo degan tahay." Cidna dankaa male, daasdiyo dantaada. Okay, $800 milyan oo qof guri ka bixiyey xilliga hadda taagan waa lacag badan, waa nearly a billion, lacag badan waa. Haddana adaa degan he, adaa iskale. Haddaad haysato 2 bilyan guri ee deg, aday kuu taalaa. Guri free ah iska deg hadaa rabtid oo adiga gacantaada ku samaysatay oo arliga Ilaahay dhinac kaga yaallo, aday kuu taalaa. Marka gabdhaha markay dhakhaatiirta kusoo dhahaan waxba lagama qaban kara arrinkaaga, ugxaanta waa finish ama waa daxal, haye, dadkii dooday qabaan ayagoon fahansanayn anaa baday ugxanteeda inay daciifto dhaqsi, anays baday, ayagoonan ku xisaabtamin. So halka laga rabo waa aragteen sooma, inay dhalaasho, inay healthy tahay, inay sizekii laga rabay la timaado, iyo Ilaahay idankiisa inay gudaha genetic ahaan, like DNA ahaan, gudaha inay ka noqoto healthy. Markay gudahana genetic ahaan ay ka tahay healthy, sizekii laga rabayna la timaado, macal waxaa israacayo caado qurux badan oo on time timaado, Ilaahay idankiisa insha Allah, dhala dhaladii oo xilligeeda ku timaado, haddana healthy ah oo dhala ah.
Iyo caafimaadka gabadha oo hubaashi saxsan, okay? Weightkeedoo saxsan, hormoonkeedoo saxsan, amarka Ilaahay way israacsan tahay arrinka xilligaas. Marka waa fursad. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Weli waa inaa usii ducaysataa, Ilaahay weydiisataa, Ilaahay ilmo caafimaad leh aad weydiisataa. Gabadhiioo yaraa ilmo xanuunsan dhali karto, gabadhiioo yaraa dilan la kulmi karto, gabadhiioo yaraan uurkaba qaadi karaynin, 9-ka biloodba sidi karaynin. Marka awoodda Ilaahay ayaa ilmo lagu helaa, oo weliba ilmo caafimaadla lagu helaa, oo weliba ilmo nooca saa u rabto. Dad baa gabdho jecel, dad baa wiilalii gabdhaba jecel inay dhalaan, Ilaahay tarankooda uga dhigo. Dad baa wiilaloon rabo dhaho gabar yaa ayagaa yaqaano. Gabar haddaan la dhalin canugooba dhashaan, sooma? Marka saa wax u jeceshahaa lagu koobay hadalkii, lama sii kala faahfaahinin. Saa wax u jeceshahay oo kuu khayra ummadda oo dhan, say wax u jecel yihiin oo u khayra Allaha siiyo, aamiin. Marka maxaa laga yeelaa ukuntan daciiftay amaba la waayey? Mararka qaar waxaa la yidhahdaa halaan aragnaa aan weliba ahayn levelkii laga rabay, because iyada oo adoon lagaa soo bixinin ukunta baa gudahaaga lagu dhex arki karaa. Xilliga lagaa qaadayo testiyada qaar waxay soo qorayaan ukunta, waxay soo qoraysaa signalkeeda. Adiguba haddii nal full indhaha lagaaga shido iyo nal yar oo daciif oo dim ah haddii la shido, waa kala qiyaasi kartaa, sooma? Mararka qaar waaba cabaadayna, waxaan leenahay nalalka naga kala yaree, indhahay naga kaleena. Ukunta qaarna saas waaye, full waaye, xilligeedayna kusoo fadhiisataa. Testiga guriga haddaa iskaga qaada og xaameyntani bil waa soo booday. Marka qofkaasa laga rabaa levelkaas ma la tegi karaa? Haddii la dadaalo, Ilaahayna la tala saarto, haa, level ugxaantaada ay dib caafimaad u hesho waa la heli karaa, laakiin dadaalaa ku jiro. Ahey, dadaalaa ku jiro. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahan galaynaa programka iyo faahfaahiyaa la dhahaa. Okay, 2 sano iyo 5 biloodaan daba socday ugxaan korin, finally meeshii laga rabay imaatee. Weli uur ma qaadin. IVF ma igula tali laheyd? Tala waa tii Ilaahay. IVF ta wax lala shirtagay rabtaa. Haddaan dhaqaalaha ku dhibaynin, IVF waa samayn kartaa, weliba saanoo kale, alxamdulilah, markaa haysatid ugxaan caafimaad leh. Xaaji Macownid cararayaashiisa waxa laga raba waad aragteen, sooma? Saa hortiina ka muuqato inay saa u ordaan, mid walba inuu madaalo noqdo, madaale inuu noqdo. Maxaa u dhahaa cararayaal? Waa inay carari karaan sidii cajiinka hadday meel kuu fadhiyaan. Hadda IVF ta haddaad doonto u duul, wadan fog tag, kharash badan bixi, hoteelo ku dego, dhakhtarkii processkiisi mar. Cararayaasha waa cajiinaa lagu leeyahay, waa lagu soo celinaa. Marka saan oo kale, alxamdulilah, xaajigaagana I hope inuu asna ku baaso. Marka og tahay, Ilaahay baa wax oga in caafimaadka guud wacan yahay, sokortaada, dhiigkarkaaga, dhiig subagaaga, tabartaada oo dhan, difaaca jirkaaga, hormoonaadkaada, kulli levelada dhan aa ku faraxsan tahay, caadada kuu saxan tahay, ugxaanta kuu korsan tahay, then laga yaabee inaa gagafayseen xilliga ay furan tahay daaqadda, okay? Xilliga ovulationka inaa gafayseen. Laga yaabee cararayaashu inay support rabaan oo in la dhexgeliyo ukunta ay rabaan. Dad badan asaas Ilaahay wax ku siiyaa, cilad guud ayagoon qabinay xoogaa yaroo support ay rabeen, reerkuna dhaqaalaha ma xanibeynin. So markii processka IVF ta loo sameeyey, roundkii koowaadba waa ku guuleysteen, maasha Allah. Marka haa, waa kugu supportaa, waayo haddaan dumar haddaan da-da ku xisaabtano arrinkan aad dhowrka sano soo raadinayda, soo dadaalayda, soo dadaalayday, haddii aad daasho ama aad dawaqdo, nervous wax la qaado ka alla magan, ama waqtiguba uu socdo, gaasir waa imaanaa. Waa inaad fahmi kartaa arrinkan hadda sida xayiga isku raacay ma taagnaanayo meeshiisa, celcelinoo rabaa. So you have to maintain it. Fursadda intay diyaar tahay oo wax walba full ay kuu noqdeenna waa inaad ka faa'iidaysataa. Hadduu Alla kuu guntood ka maarantana, alxamdulilah, Ilaahay baa kaa kaafiyey, Ilahay baa kurbafeyde. Haddii aad qiyaastay in dhaqaalana ku dhibaynin, waqtina aad haysato, ubadna aa u baahan tahay, maasha Allah, dabiib dabadiisna aad danaha israaceen, then yes, go ahead.
Ama wadankaa joogtaa ka samayn kartaa ama meel kalea tegi kartaa. Niyadduna waysan tahoo waxbaa isku kaa raacsan. Khayr Allah idinsiiyo, ka faa'iidaysta insha Allah. So yes, goorka ugu fiican oo IVF ta la aado waa goorka adoo gurigaaga adduunyo Ilaahay idankiisa ku nagaadsan, aad fertilitygaadana ku kalsoon tahay. Fertilitygaaga iyo fertilityga soojkaaga asba howlaa laga rabaa. Cararayaashiisa inay saas u cararaan waa, adna ukuntaada inay saas qurux u noqoto waa. Marka daciif iyo daxal iyo low quality waa iyo damage waa iyo waxa looma baahno iyo maba aragna iyo waa cadad yar tahay iyo ayagu ma cararayo, waxaas howlaa kuu taalo. Haddaan indhaha layska xaxanjeynaynin, marka laysku dhego howlaa taalo. Marka lagu baasana, Allaha gunto, Allaha sahlo, saa wax u jeceshiina Allah idinkaga dhiga oo sahlan saqiran arrinka Allaha ka dhiga. Yes, ama dabiicigaasaad usii raajici kartaa insha Allah, ama howl fududayn haddaad dhaqaalaha ku xanibayn, ka nooloo labadaada shilin, IVF taada isku shub. Hadduu Ilaahay kaa siiya dhowr da ilaa process la gelaayo, ukunta xataa markay healthyga tahay meelaa lagu dhigaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, maasha Allah, meel faahfaahin waaye. Hadhow ukuntaadii beriga ay full kuu aheedee kuu fiicneed meel laguu dhigay baa u noqnoqonay. Haddana waxaa leedahay ready aan ahay. Cunugaaga markuu ku kobco waa noqonay, haddana waa u noqonay, haddana waa u noqonay. Dadaa saas ku ilmo dhameeya reer dabiiba, maasha Allah. Laakiin ogow, qoys walba isku duubnigiisa, dan isla doonka, isku dabacsanaashada iyo qadartii Allah meel taalo. Marka dadka ku guuleysanaya dabiibka de dabcan qoysas isku duuban waaye, waxna isla rabo waaye, dhaqaalena Alla siiye waa, iskuna ogol waaye. Marka arrinku hadduu dhinac ka janjeero, ma aha caadadaadii oo maqan un, ma aha ugxaantaadii oo daciifa un, ma aha da'dii oo ku hayso un. Support u baahan tahay. Dhiirigelintanba waa support. Adigoo isi supporto, Ilaahay tala saarto, xaasadaatoo dabcan howlahana aa ku jirto, sawjkaadoo ku baariya, kuu gacan furan, kuu hadal macaan, ducada kugu kabo, raaciyo, kuu daacada ah, like qof raalli kaaga ah. Laakiin haddaadan haysanin supportkii, meelaa u kacdi ma taqaanid. Hadda mararka qaar waxaan idin dhahaa, waxaa kuu roon waa iga support. Qofka ii fahmi karaa ii fahmi karo. Waa kuu support meesha ah ku nooshaa inaa iska baarbaarto, adoonba dhoofinoon Turkiga tegin ama dhoofinoon Indiya tegin, qarash badan ku gelin, howl badan aadan gelin. Haddaad tagtane, Allow sahlow saqir, already arrinkii waa gashay maano, allow sahlow saqir. Haddii kalena wadankaaga iska baar, wadankaaga iska baani wixii aa ka heli kartid. Ilaahayna aamin, biyaha cadaa Ilaahay dawo kuugu dari karaa. Ilaahay idinkiisa khayr. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aalaha ay gabdhaha qabaan iyo jilcida jecel ama reer dabiiba ama sida guud ah waxaa inoo soo raacinayaa Ilaahay idankiisa barnaamijka. Nambaradan hortiina ka muuqdo markii lasoo galo, haddaa su-aal dhigato oodan ballan iyo wax u baahnayn, waxaa usii gudbi doontaa, ogow, nambarka su-aalaha. Haddaa ballan u baahan tahana, bartaadaa fadhina intaad dabiibka ka geshid biidnillaah. Haye, soo dhawaada, welcome. Nambarka kale aqbala, waa nambarka su-aalaha, jimcahaana u badanahay. Haddaa su-aal dhigato oon kuusoo jawaabi waayo, means jimcahan kula sugan wayaa biidnillaah. Ramadaankana howluhu waa iska qaliil ama khafiif, sidii hore ma ahaya. Bacdal Ramadaanay howsha si fiican usii socon doontaa. Ilaahay idinkiisa ha la xasilo. Waxa layska rabo ayaan idiin dulmarayaa. Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahay ha idiin saqiro. Dabcan marka aan wax badan ammaano oon dhaho kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, dadku ma wada heli karaan. Mararka qaar calafkaaba kuu diida, waxaadan calaf lahayn taama maysid. Waa kaas orada dukaanka gal, waxyaalaba ii rara maad dhihi kartaa? Waa may. Haddaad dhihi karto maanta dhaqaalo oo dukaan buuxa waxa yaalaba aad rogan karto, xataa xageed dhigi? Gurigaaga dhexdiisa maa dukaan kale kuu yaala waad ku shubi wixiiba? Waa may. Marka meel walba wixii kaa anfaca laga qaataa. Lecturekan wixii kaa anfaca ka qaado. Ahe, waxaan isku dayaa oon isku dayaa oon xoogga saaraa inaan tusaale badan ku dulgeeyo, saamicinaha u fahantid. Ukuntaada haddii laga rabay dhalaal iyo healthy ama caafimaad, laakiin ay daxal meel kuu taalo, cararayaashina ay sidii shinnidii ku kor shamuugmeen, intana u socon, intana u socon, Adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid oo tiraahdo, "Okay, it's time to change." Qof bukoow boqoli kuu talile, 100 talaa u baahan tahay maahane. Dadka qaar 1000 talay u baahan yihiin. Tala waa tii Ilaahay. Cararayaal sidii faraskii ordi karo, hababa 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 hababa, madaalayaala ilaa 5 maalmoodna healthy ay qabaan ama caafimaad ay qabaan noolaan karo. Ya xataa waa nastaanaa la yiri markay ukunta soo baxdo. Adigoo ukuntaada 2 beri 3 beri ay ka dhiman tahay, haddii oo howlaha jamaaca dhaco, jirkaadii ku sugayaan, waa nasanayaan. Dee lounge qof gambar loo dhigay camal ama kursi loo dhigay, way sugaan, waa nasanaan. Signalka ee ugxaanta soo bixinaydo markay ovaryahaada kasoo boodaydo, ovulation signalka oo adiga aad dareemaysid isbeddelka iyo dhaladhalada, aha, khayraadkaas aad dareemaysid, ayagana hurdaday ka kacayaan. Can you imagine that? Kadib haddana orod dib u bilaabaan, bababa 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 bababa. Ilaahay baa wax naga og. Wax badanaa la saadaaliyaa. Waxyaabaha qaarkood waa myth, wax og ma leh, waa laska yiraahdaa. Ya waxna study ahaan ayaa la sameeyey, waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday cararayaasha wiilka ah hore u dhintaa kow, cararayaasha gabdhaha cimri dheeraa la dhahaa. Ilaahay baa naga og. Adduunkan marka la yimaadayna ragga iyo dumarka saadaasha siday tahay waa dumarkaa badanaa la yidhaha, waanan la arkaynay bannaanka wada joogin sida ragga ah, dumarkaa badanaa la yidhaahdaa. Marka la yidhaahdo tabar ama adkaysi ama aqool ama hadal kala shaandhayn ama hadal badni ama hadal fahmi ama meel fog wax ka arag ama howl adduunya oo dhan, macal u adkaysiga xanuunka dumarkaa ku roon. Nin haddii in yar laga qabto, dhakhtarka la geeyo, dhakhtarka yidhaha khalaas baa tahay, ninka waxaa laga yaabaa 90% inuu lugta taago, aakhira iyagu salaanay ka dhacdo. Annagana waad aragteen, annakoo tacbaana oo xaamila oo foosha aad isleedahay godkaasba gashay baa inta la dhalo laga noolaadaa la dhahaa ha ilowsha dhawaa ma umula. Adaaba sheegaysidba gabdhaha qaar qaabkay u sakaraadaan markay fool yihiin, waxaa leedahay waxba kuma harin. Waaba qaaraaba runta kuwa baxaba ku hamaansado oo umul raacdo xanuunada aan marayno. Haddana Ilaahay adkaysi qaasoona siiyo. Meeshaan waxaa jooga, maasha Allah, Allah noo deysto, Allah noo badiyo, noo barakeeye, gabdho badanoo la yiri waxba lagama qaban karaa arrinkaaga, xataa muddo dheer distress kusoo dhex jiray, dayradii kala nocnooca ahayd, kala nocnooca ahayd. Haddana markay dadaaleen bay wixiiba xale dhalay ka noqotay. Ilaahayna daawo ugu daray dadaalkooda. Ovaryo dhanoo ukun dhan laga waayey, nagnagiigan hal xababa ma aragno, we are sorry, orod haddana dhakhtar kale u tag. Ukuntaadii waa decline. Waxaa la yidhahdaa premature ovarian diminish, ugxaansidaha ciyow ugxaan dhameeyey, meel kaloo loo qaado ma leh. Laakiin maxaa la yidhi? Naftaada lagama quusto, adduun lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto. Qof walbana Ilaahay idankiisa wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafaqooyinka qaar waad ogtihiin, reer dabiib waa cunteen, waa cabteen, Ilaahayna waa idinku siiyey. Waa top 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 fertility support. Waa wax wanaagsan oo maanta qofku Ilaahay ugu sahlaa, ugu saqiraayo. 10 sano ka hor dad quustay Ilaahay ugu soo celiyay systemka. Waayo adaa lagaa rabaa inaad lacagtaada u hurto. Ma aqaani, waa war dhan, meel loo maro iyo qod laga maro ma aqaani, waa wax dhan. Ilaa qofku wax walbo adduunka yaalla ma wada ma aqoon kara, sax? Laakiin waa heli karaa, waa baran karaa, waa raadi karaa, waa gadan karaa, laakiin ma rabi. Taas waa choice. Laakiin ugxaan healthy ah iyo cararayaal healthy ah, healthy waxaan ka wadaa caafimaad leh, Allah baxshee, cunto Soomaali kuma imaanayaan. Ugxaan daxalaysatay iyo cararayaal cajiina unbaa lagala kulmaa. Qofkuu Ilaahay ka badbaadinayana waa halkeeda.
Iyadoo saa wax la shiila iyo wax wada saliida iyo wax wada sankora iyo wax wada bariis iyo baasto maalin kasta kulliyoon ah iyo qaxwada iyo waxa iyadoo laisku wada ridqina baa Ilaahay reerka ilmana ku sii karaa. Oo way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way million times dhacdaa. Laakiin dadka qaar waa ku dhegtaa. Taas waa loo dhahaa dameeraaley dadku xermaa. Dadka qaarkood dadka kale ku xeer ma aha, waa sensitive, waayo dadna la digdigleynayaan, dadna la tukubayaan. Ha, maxaa dadna hal kelmada qof waxaa laga yaabaa inuu ku waasho, huh, maskaxda qaadmato. Qofna haddii magaalada giddi ay buuq la soo fariistaan, afkiina iga qabtay u leeyahay, iga tagaa, idhaafa, xabad kama qaadi kara. Ilaahay baa gudaha uga dhaliyay tiir adag. Waa qof adag. Qofkii hadlo, maxaa la yidhi? Afcaytamo ninkiisaa leh, iga hor wareegun buu ku leeyahay. 1000 jeer haddii dhinkaan laga maro, dhankaa laga maro, dadka qaar soo ma arkin dadaa loo adeegsanaya, adiga la hadal, adiga la hadal, adiga wax ku samee, adiga kulli waxa waaye wadadaa ka baxa, because waa geed adag, maasha Allah. Qofna hal qofa inta wax ku dhaho baqleena, baqlee, baqdhee, baqdhe. Marka jirkeenana waa same, jirna waa daciif, jirna waa strong. Marka maskaxda markaa ka dhisan tahay oo aqliga kuu dhisan yahay, jirkana waa kuu dhismi karaa, xataa hadduu yara bahalkaysmo. Kasoo qaad baabuur bilaa matoora. Hadduu brand new baabuur ya cusub yo bac yahay, bilaa motoor falma ku gedi kartid. Laakiin hadduu motoor shaqeynaya leeyahay, korka kale dhan hadduu ka hahalaabo waa soo suubi kartaa. Daaqad hadday ka jabtaa suubi kartaa, lug hadday ka qaraxdaa u suubi kartaa, wixii ka dhiman meesha ku xoqmaa suubi kartaa. Laakiin motoorkiisaa dhage, batroolka buuxi waa ku dula. Dadkana saas waay. Ugxaan waa la waaye, ugxaan waa la. Haddaad adigu rabto inaa aaminto in laga waayo jirka, dan saasaad ku bixi. Haddaad leedahay "I'm gonna fight, waa dagaalama, muujadda u roonaan raadinaa oo dhexgalaa," den markaas chance aa leedahay. Ilaahay baa naga og, cidna guarantee kuuma qaadi karto, laakiin he dadaalaa, biidnillaah gaaraa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u wadaa lecturekan gabdhaha la yiri ugxaantaada waa daciif, waa daxal ama low. Laguma cayn karo waa daxal, laguma dhihi karo, laakiin waxaa lagu dhihi karaa waa low, low egg quality. Oo ugxaanta low waa ugxaanta low ku ugxaanta low bay sii noqonaysaa. Waxa low ka dhigayo hormonaadka kale, hormonaadkii qurxin lahaa baa qaldan. Hadda FSH koo kale ugxaanta muhiimu u yahay. High FSH, adna ugxaan ka sabar. Low AMH, adna ugxaan ka sabar. Kuwa kalena markaasi gasacadaha soo qaataan, hormonaadka kale dhan, thyroid o, high prolactin o, kulligood waxba gasacadaha iska tutumanayaan. Inkastoo qaarkood aynan gaarin levello ayagana dawo laguu qoro, waxbaa qasan. Fulayna maxaa la yiri? Xantiisa ma moogo. Qof caado dhanba aanan haynin, markaas waa inaad tirahda, "Haa, I'm ready, waa isdhiiba, meeshaan wixii i baday kuma jiro, iga duw." Waa haddii he rajo laga leeyahay u dagaalanka taranka. Ogow, hormoonkoo qasmo caafimaadkaada guud uu iska fiicnaan karaa. Dadka qaar taasay arkaan, markaas waxay ku leeyihin, "Aniga waa fiicanaa." Waa run, waa fiican tahay, Allah kuu sii siyaadiye fiicnaanta. Caafimaadka guud waa wacan yahay, laakiin caafimaadkii qaas ama caafimaadkii gaarka ayaa qasan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhuudhuujin waa, meel saaxiib waa. Programkana waxaa la yidhaahdaa Ec Laba Jilci. Qaybtiisa hoosena biidnillah waa ma cuntaa arrinkan, ma cabtaa, fertilitygaada quseeya. Ilaahay idankiisa soo dhawaado, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan yaa la walwalin, Ilaahay talada ha la saarto, wixii dadaalaho sameyn kartid sameeya. Xalay barnaamijaan diyaariya ama barnaamijyo badanaa diyaariya mar walbe oo inoo muhiima, laakiin barnaamijkii ugu dambeeyey oo kan ka horreeya wuxuu ahaa waqtiga haweenka oo muhiimka aya, muhiimadda waqtiga haweenka, qaybta taranka. Saaka dad badanaa usoo kacay oo fartiimo badan dhigteen. Waqtiga ma lagu xisaabtamo? Gabdho badan waqtiga ma ku xisaabtamaan. Fadlan waqtigiina ku xisaabtama, Ilaahay idinkiisa. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Qofkii xanuunsanow dhakhtar u tag. Commentka waa arkaa saake. Qofkii xanuun dareemayow, qaas ahaan intii xaase oo xaamila, dhakhtar u taga. Xanuunoo dhanba lama qarsado. Fadlan dhakhtar u taga, hanili soo baaro, hanili soo, maxaan ku rahda, ogaado. Warsan iyo weersan waxaa kala maqashaan ama kala kulantaana. Soo dhawaada, welcome.
Fartiin kaloo muhiimaa rabaa inaan faaladeeda galno, insha Allah, oo Xaaji Maco quseyso. Xale Xaaji Maco baan xoogaa aada uga hadlay. Xaaji Macoyaasha waa lasoo bursadaa. IVF xataa lacagii kaaga bixinaa la dhahaa, laakiin lama dhaho dabiibaa rabtaa, daawaa rabtaa, daryeelaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, niyadsanaa rabtaa, raaxaa rabtaa, like xasil, okay, cleanse rabtaa, lama dhaho. Albaabkaa loo soo oodaa. Ninkii millions and millions and millions millions cararayaashiisa laga rabay oo weliba caafimaad leh, Allah bixiye caafimaadkee, nagnagiigan hadduu noqdo oo la yidhaahdo nagnagiiganaa tahe, orod naga tag, hadduu xataa dhalinyaro yahay, weli ninku waa niyad jabaa. Dadka qaarna ma xamili karaanba negativeka noocaas. Taas waa dhaktar markay maqlaan afartan geedi uga boodaane u baqanayaan because of the way you might end up believing. Haddaa aaminto, khataraa geli kartaa. Haddana aadan helin support saanoo kale, dhiirigelin lagjaro ah. Hawalwelin, hawalbahaarin, Ilaahay talada u daa, isnafaqee, ka nasa magaalada, u fiirso ka daba orodka adduunyadaada. Ilaahay baa lee. U fiirso, dadka qaar ma nastaan, ma nafaqaystaan, hadal macaan laguma dhaho, ayagu ma dhahaan. Hadda waa qofay kaga dhammaata orod adduunyo. Adduunyana maxaa la yidhi? Orod laguma gaaro. Marka lecturekaasa inoo soo wadaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, meelsay u taallaa loola yaalaha la dhahay. Naftiina adikuna dhiirigeliya, naftiina ka baarbaara. Geesinimo qof walba Ilaahay waa siiyey, laakiin geesinimada qaar waxay u baahan tahay kobcin. Okay, akhyaarnimadaba soo kobcin ma rabto. Qof qaylinaa, qababaxleynaa, adduunyada dhanba qaylo u fahansan iyo qof xasila isku mid miya? Qof isku roona oo nafaqaysta ah iyo qof wuxuu ka soo gaara qamka siinaa cararayo oo hayacada ay ka tahay isku mid miya? No, isku mid ma aha. Soo dhawaada, welcome. Wax badanaa hadda u garowdeen da-da dumarka, kheyr Allah siiyo. Fadlan hoos u fiiriya arrimihiina. Waqtigan hadduu mar sibxadana ma soo noqonayo. Okay, ma soo noqonayo. Haye, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ramadaan mubaarak. Gudaha programka nafaqada marka idiin soo gasho, fadlan si toosa u doonta, aniyaa lay sugin. Waa waxaan ugu talagalay inaad part of your life ka dhigtaan ama noloshiina aad ku dabaqdaan. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad, saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.